Baarlamaankii Arlaadiyo baakin bayaana runtisii ka barane, baarlamaankii aqalka sare Soomaaliye ami hamiin biyahayti.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa munaasabad isugu jirtay mahadcelin golaha baarlamaanka iyo soo dhoweynta xildhibaanada cusub ee aqalka sare ugu sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xubno ka mid ah labada gole ee maamulka Koonfur Galbeed, xubno ka tirsan guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiin kale. Senator Xasan Xuseen Xaaji oo ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa ugu horreyntii u mahadceliyey golaha wakiilada sida ay codkooda ay u siiyeen.
Ku qiib qaaday oo senataryaalkana hasaari may lahaa mahadsantiin, may gudateena waajib dastuuri ah.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cabdinuur Cabdi oo goobta ka hadlay.
Walaasi suubidaan baarlamaan suubiye isku dhaafa baarlamaanka dhiirida xataa inuusa suubiye iska dayani injarna eed iyadaan ka mahadsantiin. Saasoo kale may mahad gaara laha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isuuna fursadaas sii sanatarada laha dooradi, xataa nara koro may qeyb kulahay soo xulitaanka iyo xulitaanka xildhibaanada saas rakoorkun dhikigeeka oo 8 senatar iyo 8 qof kale oo la tartamaasi 16 musharax oo madaxweynaha qori doorasho feeren qobadi doorasho una rakorna ama kasheega koro doorasho xore iyo xalaal leh oo un kordhiyna maamul goboleedyada kale qeyrkin haay.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Said Figi ayaa hambaliyo iyo bogaadin u diray xildhibaanada Koonfur Galbeed sida ay u guteen waajibaadkooda dastuuriga ah.
Waxaa lagu farxo runtii in maaragtay ay doorasha qurux badan ka dhacdo oo qof walba oo maaragtay tanaasul aan jirin oo qof walba maaragtay me lagu kala baxay maaragtay sanduuqa doorashada. Marka taasna farxad weyn ay noo tahay.
Gabagabadii waxaa khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, asigoona la dardaaramay 8-ka xubnood ee aqalka sare ku matali doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa ogtihiin in muddadan doorashada ay bilaabatay aqalka sare baarlamaanadii idinla midka ahaa shaqo fiican ay qabteen, laakiin kalsoonida iyo shaqo wanaagga iyo taariikhda aan maanta samayseen cid samaysay male. Meel walbo iyo cid kasta oo danaynaysay arrimaha doorashooyinka iyo cid kasta oo ka warhaysay oo korjoogto ka ahayd iyo meel walbaba waa laga sheegay oo laynkaga mahadceliyey oo laynkaga hambaliyeeyey sida kalsoonida leh, dimuqraadiyadda ku jirto, cadaaladda ku jirto, xulashada ku jirto oo aad u soo saarteen sanataradii aqalka sare ee ugu habboonaa. Aada iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Sidaasoo kale guddiga doorashada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed asagana aada iyo aada ugu mahadsan yahay dadaalka iyo shaqada dheeriga ah uu qabtay iyo waqtiga dheerna uu geliyey, aaday u mahadsan yihiin. Sidaasoo kale guddiyadii noocyada kala duwan lahaa SEIT iyo FIID iyo xalinta khilaafaadka oo ayagana shaqada ugu muhiimsanayd qabtay, ayagana waa u mahad celinaynaa, aada iyo aada u mahadsan yihiin.
Qaasim Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.